Afarta gees Somalilanay la wareegtay, Puntlanday soo gashay, Galmudugay soo gashay, Hirshabeellay soo gashay, ewelbaa Koonfur Galbeed ewelba xoog ku haysatay, Kismaayoy ku qulqule, meel walbay ku socotaa. Waddankii Soomaaliya dhammaantiis Etoobiya oo diyaarado iyo taangiyo iyo wadata, muxuu ahaaye, tignika tiro badan oo 5,000-5,000 u socota ayaa soo gashay. Sana ka hora waxaa ku yidhi, war guddi dib heshiisiina qabo oo Soomaalida heshiisiiye, meelahan aad ku carcararood un gurigay baktiga ka raadeen inta iska daydid, war Soomaalida heshiisii. Fiiri, waan u baaqay, waan u hiiliyey, fahmi owmaa. War Soomaalida guddi dib heshiisiina u qabo, isku jiid. Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 16-a, maantana ay ahayd maalin Jimco ah. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob. Labadaa qodob waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad. Dalka Soomaaliya afarta gees Etoobiya ka soo gashay, afarta gees. Somalilanay la wareegtay, Puntlanday soo gashay, Galmudugay soo gashay, Hirshabeellay soo gashay, ewelbaa Koonfur Galbeed ewelba xoog ku haysatay, Kismaayoy ku qulqule, meel walbay ku socotaa. Waddankii Soomaaliya dhammaantiis Etoobiya oo diyaarado iyo taangiyo iyo wadata, muxuu ahaaye, tignika tiro badan oo 5,000-5,000 u socota ayaa soo gashay. Ninkiina laga sugaayo Soomaaliya inuu xal u keeno, inkastoo aanan anigu dadka xalka ka sugaa aananba marna ka mid noqon. Waxa weeye ninkiina meelahaas iska tuutu ahaa. Waxau taga maalin dhoweed meesha la yidhaa shirkii ka dhacayay ee Ruganda, casiimadda Kigaali oo Afrika isugu tagtay, caleemasaarkii madaxweynaha, muxuu ahay, Ruganda. Nimaan aniga ahayn oo Afrikaan oo laba mar la doorta ma jiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, beentaa fiiri, bal beentaa fiiri. Uhuru Kenyatta laba maraa la doorta, Mwai Kibaki laba maraa la doorta, hadda ka hor Aadan Cadde laba maraa la doorta, Afrika oo dhamaa la wada doorta. Ayay kuwa ka xishoodeen, maxaad qabataa lagu doortay ma aysa dhihin. Magacaa habba ee magaci ba'yow, xaad qabatay? Bal waxaad qabata noo sheeg ma aysa dhihin. Waa ka dalkaadii holcaa gubaha meelahaas oo tuutuaa Masar oo aaday, ciidan isiiya, Afturkiyay badaha iyo ilaaliya. Bad marka lagu ilaalaa, aawo ciidankii 30-ka kunaayo lagugu wareejiye oo bad iyo berin u tababarnay? Aawe? Meel ku sheeg. Markaad ayakii baabi'idaad ka soo jeesatay, aad tiri dowladaha islaameed weligana ma waxaan ku jiraynaa ar lacag isiiya, ar hub isiiya, ar ciidan isiiya. Ma isku tashanna annaku mar horta, annakuna isku tashanno oon annaku heshiino oon annaku macnaha waxaana na haysta waan u jeednaahe. Oo aan 2 sano ka hora waxaan ku yidhi, war guddi dib heshiisiina qabo oo Soomaalida heshiisiiya, meelahan aad ku carcararood un gurigay baktiga ka raadeen inta iska daydid, war Soomaalida heshiisii. Fiiri, waan u baaqay, waan u hiiliyey, fahmi owmaa. War Soomaalida guddi dib heshiisiina u qabo, isku jiid ayaan ku idhi. 2 sano iyo ka badan ayaa la hadlaa oo maalin walba leeyahay dariiqaad ku socoto dariiq dowladeed ma aha, mana u fahmaayo. Wax baasa u cad, wax baas aa u cad oo wax yaqaano la arag. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kula talinayaa kolleyto Etoobiya dalka Soomaaliya inay qabsanee 100 maraa hadda ka hor laga sheekeeyey, wayna qabsanee, cid ka celin kartaana ma jirto, waayo hoggaanba ma jiro.
Dadaan hoggaan lahayn oo kala tegey oo intaasoo maamul goboleed loo sameeyey haddee oo kala taagan, oon qolo qolo ku ciidana la arag, oon qolo qolo ku talaa la arag, in la qabsanaa qof walba waa ogta. Soomaaliyey, heshiiya, aad wax iska celideeni. Ilaa aad heshiidiinna wallaahina Soomaali dad noqonin. Ilaahayna hogaamiye kheyr qabo heshiisiiya oo isku jiida Ilaahay how keeno. Soomaaliya hadday heshiido oo iyadu mid noqoto, cid hawaysa kartaa ma jirto. Hogaamiyihii heshiisii lahay oo miday lahay oo walaalay lahay ayaan lahayn. Taa markaan ka gudbo, qodobka kale aan galo. Idaacadaad fure, dad la barakiciyey oo Xamar laga barakiciyey ayaa cabaad ah oo mudaharaad ah oo meelihii ay deganaayeen inta kooxdaanu ay ka bililiqaysatay oo ay ka barakiciyeen ay ka bililiqaysteen. Idaacad kalaad fure, dhallinyaradii la laayey oo Xasan Macallin Gurguurte oo ayaana waad ku yidhi waxaa meelaha ka cabaada iyo waxa qaylqayliha waa wixii Shabaab lacag ku waruuri jira oo ku yidhi ayaa iyakina qayldhaamina oo cabaada. Dhallinyarooy, kakaca, kuwa kaloo meel walba jira oo qayladhaasada, dhallinyaroy, dalka badbaadiya, cidna sugaa lama arkeen. Idaacad kalaad fure, ganacsatadii cabaade, ninkii oo wasiirka lagu sheegaya maaliyadda, anuu magaciisa ma aqaan ninkaas, ayaan maqlayo oo yidhi EVC Plus-aan cashuura $100 oo qof qof ka soo shaxaaday, xaal laga cashuura. Meel ay aadeen waa dowdarro, dowdarro weeye, dowdarro, dowdar, dowdarku ma og tahay cid alla ciddo warka u bililiqaystaa. Idaacad kalaad fure, 18-ka bisha oo Axadda maanta ayay hadleen nimankii ganacsatada ahay. Waxay dhaheen waxaan u tagnay ninka wasiirka maaliyadda oo lahay EVC, maxay magaceedu, EVC Plus ayaan canshuura yiri. Ay u tageen, 10% nala saaray dheheen iyo 5 canshuurta dekeda ka soo degta. Haddana tu kalaa nala saaray. Haddana jidadkii markaan marayna canshuurna laka rabaa. Waa yaabana ayay dheheen. Asagii baanu tagnay dheheen, waan heshii weynay dheheen, waa ku soo kala tagnay. Ganacsatoy, ganacsatoy, ka kaca fadhiga, waxaan meesha ka erya, ciidamada kala wareega, meeshana ka erya, ciidamada kala wareega, meeshana ka erya. Dhaqaalihii dalka adinkaa haysta, 34 sanaa shaqaysanaydeen, maxaa qof dowdar weyni hor taagan yahay? Kala wareega. Ganacsatada ninba nin ha u tuuro, dhallinyarada ninba nin ha u sheergareeyo, nin walba dadka dham ha isu sheergareeyo, dibadda iyo gudaha dhammaan ha isu sheergareeyeen, caalamka dhan ha isu sheergareeyeen. Dalkaa laga badbaadiyo. Waxaa fashilmay, wax laga sugaa ma jiraan. Ummaddii waxaa ku dhacay waxaa la aragoo la maqala ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday. Maalintuu imaanayo 30,000 oo ciidanaa lagu wareejiyey, hal nin kama noola. Ciidan beeleedan qoraa hawleeya iyo waxaa qurunka oo raawley meeshaan ku sii jooga. Ha ku riyoon inaad meesha sii joogto, mana sii joogayso Ilaahay idankiis insha Allah. Waana lagaa erya adigoon sharaf lahayn oo musuq maasuq iyo tuugo iyo qurun ku saloobay aa meesha lagaa erya oon taariikh lahayn. Waana lagu erya, waana lagu erya. Waa ballan Ilaahay in lagaa erya meesha insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed haddii yaa garowdo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa meel walba isugu taga. Waxaan meesha laga eriyo, abaabul ha la galo, si deg dega meesha ha looga kaco, ciddii lagu bedelayana ha la diyaariyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed.
2 sano dardaarmayey, 2 sano la hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Hadda wax waad fahamteen. Maanta maalintaan arrintaan bilaabayey 2022-kii, 26-kii Juulaay ayaan bilaabay. Maantay maanta ismale. Soomaaliya waa kacday, hoggaanay u baahan tahay. Dadka meesha jooga oo siyaasiyiinta waa inaad hoggaan soo saartiin, waxaana meesha laga eriyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.